Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer Injineer Maxamed Xaaji Nuur Xaaji Cabdi. Waxaanay ka qarsoontay munaasabadaasi howlka xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, salaadiin, cuqaal, qaybo ka mid ah isudawayaasha ka howlgala gobolka Togdheer, waxgarad, odayaal iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, waxgarad, mas-uuliyiintii kala duwaneeda ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaanay sabootiyeen badhasaab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer, islamarkaana ay soo dhoweeyeen badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer. Waxaanay Allo uga baryeen in uu xilkaasi ku asturo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer.
Xoday ayaan si gooniya u sakootiyayaa. Xoday wuxuu ahaa nin yaqaana dhaqanka yaqaana, wuxuu ahaa nin siyaasadda bartay oo imika ilaa maayar ku-xigeen ilaa barasaab ku-xigeen ahaa. Imika inuu sare uga baxo ama wasiir noqdo ama barasaab baanu doonaynaa. Waxaan kale aan soo dhoweynayaa inanka isna loo dhiibay jagadii loo dhiibay, aad iyo aad iyo aad baan isagana u soo dhoweynayaa.
Waxaan soo dhoweynayaa barsaab ku-xigeenka cusub baan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow.
Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee meesha ka baxay, isaga waan u sii ducaynaya. Waxaan leeyahay kaamaanaan caban intii aad meesha joogtay, halkan meel kaaga wacan Allaha ku geeyo. Ku-xigeenka cusub baan la dardaarmaya, Maxamed Nuur. Waxaan leeyahay xil baad qaaday, xilkaa aad qaaday waa xil cajaa'ib ah, waa xil inta badan ku wacan isu jiid iyo naseexo iyo u dhibrin wax ku wad.
Sagootinaynaa, aan u duceynaynaa meel kheyr qabta alla geeyo. Waxaan u duceynaynaa barasaab ku-xigeenkii hore, waxaana soo dhaweynaynaa barasaab ku-xigeenka cusub. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, gobolka Togdheer ku soo dhowow.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer dee wuxuu ahaa nin dee soo shaqeeyey oo odaya kaa inankaa cusubna ina Nafaqo iyo barisaabka waxaanu leenahay dee la shaqee, waa idiin hambalyeynaynaa.
Maxamed Xasan Xoday oo experience ahaa oo gobolka aqoon badan u lahaa oo reeraha aad u kala yaqiinay oo caawa ninkan waa la soo xidhayaa gurigiisa garanayay oo ninka kiiska lagu leeyahay hebel baa kiiska lagu leeyahay, waxa weeye halkiisa ugu tagayaanu garanaynay. Ilaahay meel ka khayr badan ku geeyo, madax hore u sii dallac. Inanka cusub ee waxa weeye dowladda sanadka wada joognayna aad iyo aad baan u soo dhoweynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub.
Maxamed Xasan Jaamac wuxuu ahaa oday gobolkan ka soo shaqeeyey, wax badanna ka soo shaqeeyey, muddo 10 sano ah dalkan iyo degmadan u shaqaynayey. Insha Allahu tacaala si wanaagsanna uga shaqeeyey. Insha Allah guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore anigu aqoon baan u leeyahay, maruu ka shaqaynayey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka labadaba. Waxaanu kugu ducaynaynaa guddoomiye halkaa iyo meel ka sarraysa in Ilaahay kugu asturo. Guddoomiye ku-xigeenka cusub insha Allahu biidni Illaahi alkariim, kolley nin dhallinyaro oo aqoon-yahana baa tahay, marka waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa xilka gobolka mas-uuliyadda in Ilaahay kuu fududeeyo.
Guddoomiye ku-xigeenkana cusubna waan soo dhaweynaynaa. Kolley waa nin ku wanaagsan xagga maaragtay dhexgalka bulshada iyo xidhiidhka. Waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay si wacan u shaqayn doonto. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula qabto.
Markaa walaal, waxaan kugula dardaarmayaa booskaad joogto haykalkiisa yeelo. Muxuu ahaayey, dhallinyarnimadu waxay leedahay awood badan oo muxuu ahaayey ku dhiirasho badan oo ku dhac badan oo isdowladeyn badan bay leedahay. Marka taa inaad hoos u dhigto, barashaab dhallinyaraa oo wax maqal badan oo muxuu ahaayey horumarka jecelo uu kala shaqaynaya, marka inaad wanaaggaa iyo wacnaantaa ku wado.
Halkan ka sagootaynaa guddoomiye ku-xigeenkii hore Maxamed Xasan Jaamac Xuday oo ah oday ruugcadaaya, muddo badanna qaranka u soo shaqaynayey. Guddoomiye ku-xigeenka cusub waa soo dhowaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Anigoo ka wakiila shaqaalaha xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaan shahaado sharaf guddoonsiinaynaa badhasaab ku-xigeenkii hore Maxamed Jaamac Xasan. Badhasaab ku-xigeenka cusubna waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan.
Geesta kalena badhasaab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa u mahad celiyey bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer sidii ay fiicnayd ay ula soo shaqeeyeen. Sidoo kalena badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer Injineer Maxamed Xaaji Nuur Xaaji Cabdi ayaa u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyaddaas u igmaday, waxaanu bulshada ka codsaday in lala shaqeeyo. Sidoo kale waxayana halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxaanay sabootiyeen guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer, halka ay sidoo kalena ay soo dhoweeyeen barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer.
Mar labaad waxaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo dadweynahayga aan jecelahay ee gobolka Togdheer. Muddada 11-ka sannadood iyo barhkaa aan la soo shaqaynayey, mar aan degmada joogay iyo mar aan gobolka joogayba, aad iyo aad iyo aad baan niyad wanaagsi iyo kalsooni iyo farxad weynay ii tahay maanta inaan ka mahadnaqo 11-kaa sannadood iyo barhkaas sida qiimaha leh ee aan noo garab taagnaydeen aniga iyo kolba halkii aan ka shaqaynayay, hadday degmada ahayd iyo hadday gobolka ahayd. Waa nin ka soo bixi kara oo dhaqankeeda iyo taladeedaba leh. Isagana aad iyo aad baan isu garab taagayaa. Wax alaala wixii aad u baahatay, guddoomiye ku-xigeen, diyaar baan ku ahay habeen iyo maalinba, tale iyo tusaaleba.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo xafladdan soo agaasintay, shaqaalaha gobolka. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursadii siiyey inaan xilkan qabto ama ummaddayda u shaqeeyo. Hal mid iga fili maysaan oo iga fili maysaan cadaalad darro iga fili maysaan. Aniguna rajayn maayo inaan cadaalad darro ku dhici doono ama cadaalad darro samayn doono. Khilaafna iga fili maysaan, labadaaba iga fili maysaan. Waynu wada shaqayn doonaa, waxaynu ku wada shaqayn doonaa horumar waara iyo meel wanaagsan oo gaadhsiino gobolkeenna.
Waan kusii sogotigaynaa, waanan kusii ducaynaynaa Maxamedow, iyo odaynimadii aad waday iyo ammaankii aad ka shaqaynaysaba sidiisii baad u wadi doontaa. Gudoomiye ku-xigeenka cusubna waxaan leeyahay soo dhowow. Barasaabkana aad iyo aad baanu dee wada shaqayn wanaagsan baanu leenahay.
Barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo ahaa barasaab ku-xigeenkii hore oo maanta halkan xilka ku wareejinaya, iyo barasaab ku-xigeenka cusub ee Maxamed Nuur Cabdi oo isagana soo dhoweyno, midnayna sogootiyeyno. Runtii anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada, waxaanu halkan ku sagootiyeynaa, ugu ducaynaynaa ruugcaddaa runtii gobolka Togdheer taariikh badan iyo waxqabad badan iyo waayo-arag badan badanba u leh, Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka cusub. Runtii waxaan ahay shakhsiyaadka runtii ugu aqoonta badan ee muddadii u dambeeyeyna runtii ay wada shaqaynayeen. Ninkan Maxamed Nuur Cabdi waxaa isaguna ahaa shaqaalahayaga ama tiimkayaga dowladda hoose ragga ugu activesan ee weliba departmentka disasterka loo yaqaano ama DRMka loo yaqaano ee noo qaabilsanaa. Marka runtii waa nin aad iyo aad isaguna u dulqaad badan, ixtiraam badan, isku dad wadleh. Runtii waxaan leeyahay Maxamed, mas-uuliyad culus baa runtii oo tii aad haysay aba maanta ka culus baa runtii ku fuushay.
Inaan maanta xilkii u kala wareejinno guddoomiye ku-xigeenkii hore Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub Maxamed Nuur Cabdi. Marka hore Ilaahay baa mahadle, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan sagotiyaa saaxiibkay Maxamed, meel ka sarreysa Ilaahay ha ku geeyo. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa oo ballan qaadaya si wanaagsan inaan loo shaqeeyo, si wanaagsan inaan u tababaro. Intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana ballan qaadaya, Maxamedow, sidii oo kale lay tababaray inaan adigana kuu tababaro haddii Ilaahay ka dhigo. Maxamed wuu iska tababarnaa, laakiin heer degmuu ahaa, heer gobol baan ku tababaray. Waa ka ammaanta iyo maxay tahay sida wanaagsan runtii loogu sheegayo. Adigana waxaan kuu ballan qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo inaynu si wanaagsan u wada shaqayno.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.